Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamay. Dad badan baa waxaa iga soo codsaday inaan inankaygii xanuunsanaya masku iga cunay berig dhoweed ka soo warramo. Horta inankii wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu jiraa carrigaa Itoobiya, carrigaasuu jiraa oo ka helay dad u dhaama kuwii xaquuqda ku lahaa, Amxaara u dhaanta buu ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadyooga ku nool Somaliland ee caafimaadka usoo doonta, kuwa caafimaadka usoo doontana halkan baaq dheer baan uga dirayaa. Qof kastow dheg laga qabtow, ha aadin meel caafimaad oo Somaliland ku taalla, ha aadin, ama ha noqoto kuwa dowladda ama kuwa shacabka ha noqoto, dhammaantood ha aadina. Waa talada aan bixinayo ee xagga caafimaadka ku saabsan, sababtoo ah waxaan soo arkay, war waxaan soo arkay, war waxaan soo arkay wax badan oo aan ka warrami doono, oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollahaya, wax badan oo aan ka warrami doono. Ilaah waan ubadkayga waayaa baan soo arkay. Waxaan soo arkay dad ilaa halkaa galowda iyo ilaa halkaa alaabta ka sarraysa sidaa loo kala jeexay, waad muddo mare la kala jeexay oo Hargeysa laga soo qaaday, haddama garat, oo 5 bilood la haystay oo uray, isku uray. Qofkaas wuu isku uray, ma maqasha? Dad intaa la kala jeexay uray baa laygu keenay halkii aan joognay ee Itoobiya, Arda Sababa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaygii madaxu isna daandaankaa intaan ilaawey ayaan waxaan ka sii naxay oo ka sii warwaray, war dadka heermiyigaa ee aan hadli karayn ee waxay wateen laga shubtay, laga shubtay. Tollaayo tolla, waan murugoodaa haddaan arrintaas u hadal qaado. Laakiin Soomaaliyay, waxaan ogeysinayaa ilmihii wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ducada igu soo booba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo dhakhtarkii weynaa iyo hawshiisii nidaamkii kamaan hadhin. Bal waxaan says tidhi toddoba neef aadhiya usoo iibso, aadhiyaan halkan ku ogaa aad qarash uga dhigatid oo dabeedna haddii dee maxkamad cadaaladeed ma jirtee oo meeshan waxaa haysta korneellaa horta meesha haysta meesha tan maxaa dee halkan laga qayliyaa Laascaanood iyo meeshan, war meesha belaa Ilahay dhiga iyo waxaan laga hadli karayn. Qofkii hadlaa ama intaasaa la duminaya ama meel baa lagu amuugaya. Haddeer galabta markaan intaa idhahdo ama waa amuuganahay ama waa lay duminayaa. Haddaad ilkahayga qaar weydaan, haddeer waan qabaaye, waa layga ridiye, ogaada. Wixii helay iyo waxa weeye halkii aan caafimaadka u soo doontay ee dibadda layga dhigay. Soomaali Maxamedey, miyaad aragteen qof mas-uul sheeganayo, Somaliland sheeganayo yidhi siday saas u dhacday? Miyaad aragtay kuwii dadweynaha loogu dhiibay wixii waxoodii dheecaankoodii loogu dhiibay ee goobahoodii caafimaadka loogu dhiibay? Miyaad aragteen ee layga eryey ee bannaanka layga saaray? Miyaad aragteen wax ka hadlayo mas-uuliyiina? Horta miyaad aragteen? Dinkaadi weydiinaya, waa maya. Carre edeg laguma arag. Mid kalena waxaa weeye ayaan darra haysataa dadka reer Somaliland oo caafimaadka ka haysta deegaanadan. Waxa weeye Somalilandta dadka ku nool ka gees ilaa ka gees waa dad wanaagsan oo waxa weeye maamulka u hoggaansan, laakiin waddan dadkii waxaa ku dumay qamar baa ku dumay dam. Ilaahay hortii qamar baa ku dumay, Ilaahay baana ka saaraya. Ilaahay oo meeshaad ka keentay ku celaada casaawajallaahi. Wasaaradda caafimaad iyo waxa weeye ta cadaaladda ka shaqaysa, kuwa cadaaladda isku sheega, wallaahi baana u jirin oo bilaahi u jirin oo tallaahi u jirin. Waa magacyaal dadka la dhibay ee xaqoodii lagu dhibay bay ka hadli lahaayeen. Dee waxaa jirta, horta ka hor dhici maayee aan Burco imaado haddii Ilahay nafta igu simaan caawa dee afka lay dumin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.